Afraad soo baxaya.
Waay.
Marka isaguna sidaas lag baa loo abaqaalay isagana.
Maasha Allah. Digadiisa wixiisina wataa.
Digadiisii wixiisina wataa.
Iyo ciiddii.
Iyo ciiddeedii iyo wixii oo dhan.
Waay.
Walaal, mar labaad soo dhawow Cumar. Halkan waxa weeyaan waa Barako Farm, waa Barwaaqo Farm oo uu maalgeliyey ninka Mustafa BTC, oo runtii u huray inuu maalgeliyo beeraleyda, wax tuso deegaankan Arabsiyood. Wax soo saarka beertan runtii haddaan kuu sheego, dee waa mid ku filan iyada iyo inay tusaale fiican u noqoto dalaha guud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo dacalada dunida aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada maanta warbixin aad u xiiso badan oo aanu ka soo diyaarin doono, haddii Alla raalli ka noqdo, deegaanka dhinaca Gabiley, Arabsiyo iyo walo dhinaca waqooyi ee magaalada Gabiley. Maanta halkan aanu joogna waa beer aad iyo aad u qurux badan oo dhinaca wax soo saarka wakhtigan aad ugu wanaagsan, sida aad arkaysaan idiin muuqata. Hase ahaatee haddaba waxaa sidan quruxda badan u sameeyey oo sidaa u nashqadeeyey oo sidaa u habeeyey shirkadda dhinaca wax soo saarka ee shirkadda magaceeda loo soo gaabiyo Qayaad Agri, Qayaad Agri Service. Qayaad waxay ka shaqaysaa sida loo sameeyo mashruuca wax soo saarka beeraha oo aad arkaysaan sida loo sameynayo ee ugu dhibta yar ee biyaha loo tashiilayo ama uu shaygu u bixi karo. Qayaad Agri Service waxay ku taallaa xafiiskeedu magaalada Arabsiyo. Injineer haddaba Cabdilaahi Nuux iyo tiimkiisa Qayaad oo maanta hortaydan taagan ayaan jecela inaan kusoo dhaweeyo marka hore injineerka, iyagoo saaka shaqadoodii wata. Injineer, maanta waanu kusoo booqanay. Marka hore asalaamu calaykum, Bulsha TV kusoo dhowo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bulsha TV waan idin salaamayaa dhammaantiin, idinka iyo kameramaankaba waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaad noogu timaadeen deegaanka aanu beerno, shaqadiina waa idinka arkaya maanta.
Maasha Allah.
Sax.
Shirkaddan Qayaad maanta shaqo aada u wanaagsan baan arkaya la qabtay. Goormo ayaad fikirkan aasaastay? Dhinaca kale waxaa tahay maamule dugsiga ku yaala magaalada Arabsiyo, maamule ka shaqooyinkanna waad gashay, dhowr hawlood baad isku wada. Bal soo dhow maanta inaanu kula faraxno oo ninkaa maamulaha ee shaqooyinka badan fikirkiisa, maskaxdiisa, aqoontiisa ka keenay inaanu kula wadaagna ayaanu jecelle.
Aad baad mahadsantay Cumar. Waa runtaa, runtii tiyo aan u shaqeeyo wasaaradda waxbarashada oo aan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Gobol Wanaag, in badanna aan soo ahaa ilaa muddo 16 sanadooda, ayaa haddana waxaan waqtiga kooban ee gelinka dambe iyo xilligaanu fasaxyada maanta kale nahay aan ka faa'iideynay inaanu balbeeraleyda la wadaagno wixii maskaxdeeda ka guuxayay oo ahaa cimilada isbedeshay awgeed sida looga faa'iideeyo biyo tashiilka. Taasi oo aanu dhulkii beeraha ee bustaanada ee dooxyada ku dhawaa ka durugnayba oo meelihii hadhuudhka laga beeri jiray ee beeraha ballaadhnaa ee carrada wanaagsanaa aanu ka hirgelinay inaanu ka beerno khudaartii bustaanada laga beeri jiray. Cumaroo, beertan aad arkayso waxaanu bilownay bishii Rabadaan inaanu iyadoo kayna banayno oo aanu geedihii iyadoo kayna.
Waa 2 bilood ka hor meelaha.
Waa 2 bilood ka hor oo runtii waxaa quraca aad arkaysiyo meelaha yaalla aanu ka dhex goynay, ballaygana aanu xidhnay. Biyaheeda waxaanu ka soo qaadnay 1300 mitir. Waa buurta ay nagu soo jeedaa ilaa Waqooyi ka xiga.
qarbadka Gabiley waqooyi ka xiga.
Waa qarbadkan inoo muuqda ayaanu markaa biyihii keenay. Waxaanu soo xidhiidhinay 13 tuumbo oo min 100 mitir ah oo solar baanu dhignay dooxa ceel ku yaala. Kadibna halkan aanu keennay solartii, halkanay kusoo tuurtaa. Waxaanu hirgelinay markaa intaanu samaynay inaanu taangiyadan taagno oonu ku xidhiidhno habkan biyo tashiilka ee sahlaya in ay tuumbooyinka yaryar sida casriga biyuhu ugu baxaan, geedkiina si dhib yar ugu baxayo. Dadaalkaa kasako runtii habkan waxaanu u dooranay, Cumarow, haddii aad u fiirsato waxa kuu cabaya keliya ta halka geedka ku yaalo. Meeshana waxay ahayd meel
meesha kale banaankaa biyo ma gaadhayaan.
Biyo ma gaadhayaan. Waa habka aad xataa fertilizerska aad siinayso u sahlaya inuu halkii geedka oo keliyaati uu ku dhaco fertilizerskii. Waxa kale oo ay muhiim u tahay in biyahan hareeraha ka baxaya waxay keenaan inay bixiyaan doog fara badan, dooggaasina uu dhirta ku keeno fangiskii iyo weliba cayayaankii kale diirtii iyo wixii ku dhalanayay. Taasi waxaanu u garanay inaanu dee qofku markuu noocan oo kale xidhana wuxuu beeri karaa dhul fara badan. Halkan aynu dhex joognay imika waxaa ku yaala 10,000 oo geed oo tamaandhaa oo nooca F1, waa 10,000 oo geed. Waa F1 fulani baa la yidhahdaa. Waa geed haddii la daryeelo la xidhxidho irmaankiisu uu socon karo ilaa 3 bilood haddii lagala tacaalo cayayaankii iyo waxyaabaha ku dhalanaya.
Oo laga yara buufiyo.
Oo laga buufiyo. Waxaa kaloo nu hirgelinay in basasha sidan oo kale aan ku beerno, babaygii ood soo aragteen. Marka runtii waa hab ay beeralaydu aada uga faa'iidi karaan.
Waay, maasha Allah. Bal waxaanu eegi doonaa shaqadii oo sidii u socotaa oo inamadina ay shaqaynayaan oo shirkaddii Qayaad ay ku howlan tahay inaad biyihii waraabisaan.
Sax, insha Allah,
Kuwa kalena waynu tegi doonaa.
insha Allah. Waaye, soo dhawaada.
Tuumbooyinkani intayn lag bayd ku qaateen marka hore inaad intan tuumba 10,000 ee geeda tamaandhada la dhigo?
Aad ku beernaan runtii muddo 7 cisho ah ayaanu ka shaqaynaynay inaanu faaroogan samayno, diribtana xidhno, geedkana ku taagno. Geedkani habkan uu leeyahay system dheer runtii oo Cumar oo barnaamij gaara u baahan ayuu awooddan ku yeelan karaa. Waxaa jirta marka u horeysa inuu meesha aan samayno waxa gunta loo dhigaa dawo la yidhaahdo DAP, dawadaasoo suuro gelisa inuu geedku awooddan yeesho.
Waay,
7 cisho markii dawadaasi ku jirto ee lagu waraabiyo ayaa geedka halkan geedka lagu abaqaalay ayaa lagu aasayaa dawada.
ma godka ma god baa lagu sii ridayaa dawada? Waay
Kadibna markuu ku cabtay cabaar yar nasato ayaa geedkii lagu abaqaalayaa.
waay,
Wuxuu awood geedkaas u yeelanayaa inuu cayayaankan iska celiyo abaqaalkiisii, kadibna uu mar keliya dhaqaaqu boodo.
oo dhuux yeesho.
Iminka haddaad macallinka oo kale weydiiso,
Imika waxaan arkaynaa tamaandho dhuux leh oo soo booday
aad iyo aad waxa weeyaan shaqada iyo daawooyinka iyo nafaqada saan u siino, sida ilmaha yar loo ilaaliyo kale xanaanadiisa ayaa runtii iyo geedkan loo ilaalinaya.
ayaa loo ilaalinaya. Waa gar.
Waxaa laga ilaalinayaa dhegta, waxaa laga ilaalinayaa xididka, waxaa laga ilaalinayaa cimiladan kululeynu joogno. Xilliga wadiga arkaya sida dee xilligu isku bedelay maanta oo aynu gufilaynay wadiga cimilada iyo dabeeshayna haysa arkaya, haddana dee wadiga arkaya dawada dhirta akhtarka ee ku taala.
Waay.
Waxa weeyaan waxa ay marka biyaha ay cabto aynu qiyaasno, runtii waa biyo aad u kooban.
Waay
Halkaa taangii oo ah 20 foosto ayaa mar keliya 10,000 ee geed lagu sii daynaya.
waay,
Geed waliba in qiyaasan oo markaa loo
10-kaa foosta iyo 20-kaa iyo 10,000 ee geed.
geed 20 foosto iyo 10,000 oo geed.
Waay,
Marka geed walba wuxuu helayaa in qiyaasan oo nafaqadiisa iyo wixiisa wata oo ku filan.
oo ku filan.
Waana kaa imika in may maalintii waxaan waraabinaa gelinka hore iyo gelinka dambe, labada gelinba, bacdama ay dhibic tahay oo ay yar tahay, labada gelinba waan waraabinaa.
Ma maalin bay qadaa tamaandhadu? Labada gelinba waa lagu furaya. Waay, qaybta kale waxaanu tegi doonaa bal cambaha. Imika maanta halkan waxaanu joognaa 10,000 ee daawadayaal, sida idinka muuqata 10,000 oo geed oo tamaandha oo noocii ugu wanaagsanaaya oo shirkaddan Qayaad Agri Service ay ka hirgelisay gobolkan Gabiley.
Babaygii sax waay, maasha Allah.
Bal waxaanu tegi doonaa qaybaha kale ee cambeyowga.
Haye, boqoloo geed baa halkan ku jira. Waa nooc tijaabo ah oo aanu ku eegayno habkan loogu xidho dhirta diribta.
Waay
Geedkan Cumar waad arkayso waxa uu isku jiraa 2 mitir. Meel kasta oo geed ku toosan waxa ku jira fidhwaal yar oo loogu talagalay inuu biyaha u da'siiyo, oo diribtan oo ah nooca loogu talagalay dhirta.
waay, iminka digadii iyo biyihiina way socdaan.
Way socdaan.
Waay,
Geedkiina wuxuu haystaa habhaba ku hoos yaallo, isna uu ka faa'iidayayo, isna uu loo hoos baxaya intuu geedku yaryar yahay. Waxaan ugu talagalnay in hal meelood lagaga faa'iido laba dalag oo kala duwan oo babaay, laba shay oo kala duwan.
oo laba shay oo kala duwan iyo xabxab.
Xabxabkii iyo babaygu waa isku dhex yaalaa.
Waay,
Halkan aynu soo marnayna basashii iyo tamaandhaa isku dhex taala oo labadii dalag boo la kala faa'iidaya.
waa gar. Waay
Geedkani isagoo dee xilligaa jiilaalkaa la jooga babaygaa la abaqaalay muddo yaroo kooban, imika 2 toddobaad oo abaqaalan yahay.
waay waay,
Runtii waa adiga arkaya saasuu dheeli u cabaa biyo yaroo.
isaga tiradiisu waa mise camba babayga
Geedkan imika halkan inoogu yaala waa 350 geed ayaa imika inta yar inoogu yaala xeradan aynu joogno.
intaan imika xerada aynu joogno? Xaggaa hore waxa ka muuqdaana waa basasha.
Waa basashii baa iyana halkaa ka muuqato, iyaduna habkan diribta u beeran oo aanu ugu beernay.
Waay waay,
Marka waa hab cusub oo iyaduna noocana lagaga faa'iideyn karo beeraleyda.
dadku berigii hore halkan aynu joogno haddaan kaftanno hawdh yarun bay saa ku odhan jireen.
Sax,
Maantana fikirkan waxaad keentay faa'iidada intan leeg leh, engineer, maadaama waktigii hore laga soo guuray cagaftii yareydee ama arabakhi ama hawdh yar saa lagu odhanayay.
aad iyo aad, haa, waran
Maanta beertani wax badan bay soo saaraysaa khudaara.
waran.
Dadka beerihii hore hawdhka sii wada maxaad u soo jeedin lahayd?
Horta waxaan odhan lahaa runtii dad muddo yaroo dhowr bilooda wax soo saara sidaynu hore u maqalnay ayaa ina quudiya.
Waay waay waay
Marka waxaynu odhan lahaa waxaynu haynaa farsamooyin fara badan oo lagaga faa'iidi karo oo ka duwan hadhuudhkii yaraa ee inta lagu shineeyo guga 3 bilood oo keliya wax la faa'iidayey, in 12-ka bilood ee gugaba sanadkaba aad wax faa'iido oo aad habkan oo kale ku beeran karto sidan iyo siyo badan oo ka duwan.
waay waay
Geedgaabkii iminka araabikada Cumar waxaan u samaynaa noocan oo kale oo diriba oo laymana dee in araabikadeena caadiga ahayd oo iyaduna jooggaagan leegaanaysa oo halkii xabad yaroo qalasho ka dhali jirtay marka waxeedii iyo dawooyinkeedii la siiyo ay dhalaso dee midiiba dhowr meelood ka dhalaso oo runtii faa'iido badan leh ay ka dhali doontaa oo ayay yeelan doontaa xabadda araabikihii.
waay, arabakhideeni iyaduna qurux badnaanaysa. Waay, shan lix meelood, lix laas bay yeelanaysa xabadda arabakhiga. Waay
Marka waxa weeyaan Dee wax waliba casri bay noqdeen oo way isbedeleen. Marka waxaan odhan lahaa halkan haddii hore aad ugu taqaaneen in inta haruur yar lagu daadiyo, maanta casri baa la keenay.
Maanta casri baa la keenay. Waay.
Marka runtii faa'iidooyin fara badan baanu keeni doonaa insha Haye, insha Allah.
Bal xagga ayay basashan u socon doonaa. Basashani way socotaa, daawadayaal. Injineerkani wuxuu sameeyey, injineerkan Cabdilaahi Qayaad. Bal halkaasi waxaa nooga sii muuqda basashii, kuwan hadday yihiin cambihii oo si wareera loo sameeyey ama si qurux badan. Bal waxaanu tegi doonaa basasha.
Waxaanu markaa had iyo jeer waxaanu shaqeynaa dee ciddii wax qabsan karaysaba inaanu wax u qabanno.
Injineerku shaqa abuur buu idiin keenay.
Haa.
Maasha Allah.
Marka annaguna caawiye kalkaaliyayaashiisii baanu nahay.
Waay.
Isagun baana xukumana.
Maasha Allah.
Meeshuu noo dirana isagun baa hawshaa noo soo diro noo soo qabana.
Aqoonna waad ka baratay meesha.
Aqoonna waanu ka barano. Maanta hadduu isagu naga tago annagaasaa xidhaynaba.
Qaybtana waa basashi.
Waa basashii.
Waay.
Runtii sida markii hore loo beeri jiray basashu waxay ahayd in inta xurfad la sameeyo, ciidda dhankan iyo dhankan loo muusa, halka dhexe ee godan lagu beero dalagii basasha, isla markaana halkaa biyihii ay ku dhegaanoo ama ciid fiican oo ay baridii loo baahnaa ay ku samaysa aanay yeelanin.
Waay.
Systemkan waxaan u samaynay in aanu basashii ku beerno carradiiyo kor loo qaaday oo loo sameeyey bed waxa la yidhahdo ama sariirtaas oo kale.
Waay. Waay.
Halkaa waxaa lagu siin doonaa biyaheedii iyo digadeedii iyo nafaqadeedii.
Waay.
Biyahan ku da'ayaa geed walba in isleeg baa ku dii doono, halkan waxay ka samayn doontaa si cadaalada oo aanu geed geed ka badsan ayay ugu da'aysaa.
Markaa biyahan tuumadan si cadaalada geedna geed biyaha ka badsanayn. Waay.
Waxaa jirta markaa in halkan markay abuurkii uu qabsaday baxdo basashani, ciidan buuran waxay ka faa'iidi doontaa inay kusii dayso bari buuran ay kusii dayso oo ay in kuusan oo qaarkeed baa kiilo noqda.
Waay. Waay. Waay.
Basashaas marka lasoo fujiyo hal xabo oo kiilo noqotayna waan arkay basala.
Oo hal xabo
Haa, waxaana u saamaxaya ciidan jilicdaasan leh ee kuusan ee lagu beeray.
sida biyaha ee lagu beeray ee wanaagsan.
Haddii laakiin lagu beero ciiddaa godan ee stoorka ee daadkuna dul marayo, waxay noqotaa wax yar oo aad u yaryar.
Okay.
Marka waa system
Markaa ciidda la kuusay ee la dheereeyey
100% waxay faa'iido u tahay in ay basashani ay samayso in ku filan oo durkiso in weyn samayso.
inay budhid weynaato oy durkiso. Haddii kaloo meel adag lagu beero dama noqonayso.
Ma noqonayso, aad bay u yaraynaysaa.
Waay.
Biyihii oo si ku filan u gaadhayo cadaalada oonu geedna geed ka badsanayn, mad bay wada socdaan, wayna ku wada socdaan.
Imika mar bay wada socdaan biyihi, way ku wada socdaan biyihi. Maasha Allah.
Waana xilliga aad arkaysa kulaylka iyo jiilaalka taangiga yar baa ku socdaa.
Waay.
Runtii waa faa'iidooyin aad u fara badan. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa, Cumarow, shirkad ahaan markaanu qofka u xidhno dalaga beerta iminka aad arkaysa oo kale ee aanu faraha ka qaadnay aanu u dhammaystirno, sidaa kagama tagno ilaa intuu dalagaasi u go'ayo qofka.
Waay. Waay.
Waxaan ka shaqaynaa in aanu ku joogtayno, gacantaanu ku haynaa.
Gacantaad ku sii haysaan. Maasha Allah.
Waxaanu siinaa beeraleyda tababar free charge oo aanan waxba kharash ku qaadin.
Waay. Waay.
Waxaan u samaynaa kormeer toddobaadkii 2 maalmooda oo aanu geedkii aanu beernay caafimaad qabkiisa iyo kaga soo warrano bal dhashiisa iyo mudhihiisii siday yihiin.
Waay. Waay.
Taasi oo qofkii beertana faa'iido u ah, annagana magac ahaan faa'iido noo ah.
Waay.
Qofna waxba kagama weydiino. Qof kasta oo intuu doonaa noo jiro.
Maasha Allah.
Daarasalaam baa ka mid oonu tagnay oonu beer ka soo xidhnay. Waxa dhacday inaan khamiisaha qaar aan tago, anigu isxilqaamay oo aanay la soo hadal si aan usoo eego bal qofkii inuu wixii ku faa'iiday iyo sidii aanu ugu sheegnay uu u wado. Waayo waxaa jirta tamaandhada oo kale toddobaadkii waxaa la siiyaa fertilizers kala duwan sida NPK-dii iyo dhaabta iyo tukaloo urea la yidhaahdo.
Waay.
Sidaynu ugu sheegnay hadday inamadu u wadi waayaan sidii loo baahnaa, geedka waxba uga soo go'i maayaan.
Waay.
Saa daraaddeed
Sidii loo sheegay la yidhi saa u qabta.
saa u qabtaanu ku nidhi, hadday si ka duwan wadaan wixii loo baahnaa kasoo go'i maayo.
Waay.
Halka geeda tamaandhadana soo aragteen waxaa loogu talagalay inuu kasoo go'o 20 kiilo, ugu yaraan 18 kiilo.
Calaa geed. Waay.
Marka markaynu deegaankeenan iyo cimiladii iyo kulaylkii wax walba isku darno, haddaynu si walba ugu dadaalo calaa geed tamaandhaha waa inay 18 kiilo kasoo go'aan, 18 kiilo.
Ma 10kii kun ee geed calaa geed tamaandhaha. Waay. Waay.
Markaynu haddaba kulaylkan iyo hawshan iyo waxaan ku darno, dadaal fara badan aynu samayno, waa halka loo sida loogu talagalay 18kii waa inay ka soo go'aan innaga bal 9 kiilo ama 10 kiilo aanu ka keenno.
Maasha Allah.
Marka 10,000 ee geed calaa geed 10 kiilo waa inaynu ka helno si aanu ugu talagashanay
Maasha Allah. Marka waxay noqonaysaa 300,000 miya?
oo kiilo bay noqon doontaa haddii Alla ka dhigo.
Waay. Waay.
Marka taasi waxay ku xidhan tahay dadaalka, dawada, nafaqaynta, sida xanuunada iyo xasharaadka looga ilaaliyo ayay ku xidhnaan doontaa insha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah. Horta arrintan aad baan aad uga mahadsantihiin inaad maanta idin soo booqanno oon halkan idinku nimaadno idinkoo shaqadii shirkadda Qayaad ay gacanta ka waddo oo weliba ay shaqaynayso.
Sax, waad mahadsantihiin.
Mashruucyadii aad fuliseen mid ka mid ah qaybo kale miyay jiraan?
Haa, way jiraan. Waa beertan haddaan iminka eegno beeraha mashruuca ah ee weynaan wax ka qabanay, beertani waxay noqonaysaa ilaa beertii 10aad. Waxaase badan oo dhowr boqol oo beerood noqonaya beeraha beertan qofka keligii leeyahay ee isagaanu inta ku filan ee uu xidhan karo aanu u xidhno, ama 50 mitir ama 30 mitir oo isku wareega.
Waay. Maasha Allah.
Laakiin beerahan oo kale iyo kuwo kale oo aanu ku xidhnay drip irrigationkan ilaa 100 150 duubi oo min 400 oo mitir ah.
Waay.
Runtii way badan yihiin. Iminka tan waxaa ku xidhan ilaa 30 duubi baa ku xidhan oo 30 rool oo diribtan ah oo mid waliba 400 oo mitir tahay.
Waay. Waay.
Waana bilow runtii oo tijaabadii u horreysay iyo tallaabadii koowaad baan wadnaa.
Aad u Waay.
Waxaana ku tala jirnaa ilaa albaabkaynu kasoo galnay in green houseska iyo open fieldkuba ay isqabtaan insha Allah haddii Alla idhaha.
Insha Allah biidnillahi tacaala. Ilaa dhinaca sare, xagga sare.
Ayaanu ku tala jirnaa inaan wadno.
Oo sare oo isqabsado.
Waxaa adiga arkay in cagaftii gasho la caseeyey.
Waay.
Markaa waan xidhanaa iyaga laftooda, hawshaasaan ku jirnaa imanka haddii Alla idhaha.
Maasha Allah. Bal daawadayaal, haddaanu ka tagno mashruucan aadka u ballaadhan ee ay samaysay shirkadda Qayaad, waxaynu tegi doonaa bal beeraheenna kale ee iyaguna aad ka fuliseen mashruuca noocan oo kale ah oo iyaguna Arabsiyo ku yaala.
Insha Allah.
Tani waxay ku taallaa iminka saan idiin sheegnay
Boqoblo ama Gabiley hoosteeda.
waa Gebili hoosteeda dhinacoodii waqooyi, waa buurahaas oo idinka arkaya. Waxaa biyaha looga soo qaaday imise mitir, engineer bat?
1300 oo mitir.
1300 oo mitir ayuu uga soo qaaday biyaha.
Waa 1 kilomitir iyo badh dhadhow.
Laakiin maanta maasha Allah way ku guulaystay. Meelaha kale ee dhadhow hadday biyuhu jiraanna saas ka wanaagsan baad uga sii faa'iidaynaysa inbaa looga sii faa'iideynaya.
Sidan iyo si ka wanaagsan ayaan uga faa'iideyn karnaa, waayo haa inta kharash iyo la gelayo inkastoo waa gobol ballaaran.
Gebili waa gobol ballaaran. Fariin aad halkan ka faa'iidaysanayso Bulsha TV, dadkii da beeraha yaryar un aan waxba kala soo baxayn, maxaad kaga faa'iidaysan lahayd?
Sax. Runtii waxaan odhan lahaa dadka tujaarta ah ama ganacsatada maal gashan karaysa dhulkooga, dee gaadhun baynu ka haynay in fara badan oonu xoolaha ku dhex eegaynay dhulkeennan.
Dhulkeenni maanta aqoon baa timi.
Maanta waxay noo timid dee farsamo iyo aqoon aynu kaga faa'iideyn karno runtii oo faa'iido u noqon doonta wax soo saarka inaynu inagu isku filaano.
Waay.
Annagu waxaan ku tala jirnaa bal hadhow inaanu at least 30% ama 40% khudaarta dalka tagta aanu anagu soo saarno, waasaan isleenahay annaga haddii Alla idhaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan odhan lahaa dhulka aan maal gashano.
Shaqa dhalinyaro badana shaqa bay ka heleen, shaqa abuur.
Aad iyo aad, haa, shaqa abuur runtii.
Intee ka shaqaysa tiimka ugu ballaadhay saan maanta arkayno iyo beeraha kaleba?
Tiimka iminka group, haa, groupka runtii iminka waa ilaa 10 dhalinyaro ah ayaa ka shaqeeya oo ku jira, laakiin haa, laakiin temporary ahaan maalinta aanu hawl wadno oo dhan waxaa laga yaabaa in aanu maanta hadday 10 shaqeeyaan, berri ay 10 kala galaan oo ay in badan oo inta joogtada mooyaane.
Waay. Maasha Allah. Beertan. Maasha Allah. Oo marka mashruuc meel laga fulinayo.
Marka mashruuc la fulinayo kuma eega uun keliya Cumar inaanu khudaarta un beerno, laakiin xataa waxaan sameynaa dhisaska sida greenhouse-yada iyo allahuma salli calaa Maxamed guryahan looda iyo xoolaha lagu dhaqoon kutusi doona iyaguna oo dhismayaasha laftoodana waanu ku jirnaa dee nijaarintii iyo injineerada kale waanu fara badannahay.
Waad mahadsanta. War green houseda. Maasha Allah, maasha Allah. Waay. Waay. Maasha Allah.
Runtii tiim ballaaran baanu nahay dale.
Oo green housadaasina waxaa lagu beeraya khudraddii.
Khudaartii baa lagu beeraa.
Waan gartay.
Haa, waan geyn doonaa iyagana dee leedhaa, waan soo tusi doonaa.
Maasha Allah. Green house ma haysaa aad samaysay?
Aad iyo aad way badan yihiin, way badan yihiin, haa, waan geynina
Waynu tegi doonaa. Shirkadda Qayaad iyo injineer Cabdilaahi Nuux waxaanu tegi doonaa qaybaha kale ee green houseyada iyo weliba mashruucan kale ee sidan u quruxda badan ee la sameeyey ayaanu idin daawadsiin doonaa. Oo biyuhu ay kusoo tuuraysay dooxa laga keenay.
Dooxa ka imanayay.
Bal dadka u faahfaahay.
Runtii Cumar waad ku mahadsan tahay. Halkan waxa weeyaan waxaad arkaysaan tuumbadii ka imanaysay 1300 mitireen haddeer idin sheegay.
Waay.
Intan iminka inoo muuqata halkan dhexe boqol baa kasoo xidhiidhsan.
Waan gartay.
Boqolkaa waxa aan inoo muuqanin 12 boqolaad oo kale oo buurtaa soo jeeda ayay biyuhu ka imanayaan.
Waay. Waay.
Waxay biyahaas yimaadaan qarbadkan aad arkaysaan oo shabagaan ku xidhnay ilaalada carruurta iyo xoolahaba daraaddood safety ahaan ugu sameynay.
Qarbadkan weyn oo safety u samaysay. Waay.
Marka qasabadani waa qasabada biyahan ku tuurtaa.
Waay.
Nasiib darro xilligan waana istaarnayn, laakiin cadceedan waanu ka faa'iidaysanaynay, biyaha ceelka ayaanu ku weecinay beer kale oo xagga hoose ku socdaan.
Waay. Waay. Waay.
Laakiin biyihii aan idiin sheegay qasabadii 13aad waa xabaddaa ceelka gelaysa.
Waay.
Marka waxaynu odhan karnaa haddii aynu ka weynay may waa solar system bay ku shaqaynaysaa.
Xagga hoose mashiin baa idin yaala? Ama solar system baa idin yaala. Waa gartay.
Haddii aynu ka baqanno inaynu dhulka hoosteeda biyo u doonano, haynu u doonano taraag fara badan oo kol haddaynu iminka solartaa 1300 mitir keentay, waxaan geyn karnaa 2000 oo mitir oo kale.
Waay.
1300, 2000 haddaynu ku darno 3000 iyo waxaynu geyn karnaa laamidii oo kale.
Waanu Gabili baan sii dhaafin karnaa. Waay.
Mar walba waxaa lagu darayaa uun inta solarta bileedhada ay u baahan tahay unbaa lagu darayaa.
Waay.
Bamkan waa bam loogu talagalay inuu jiirta intaa leegna kasoo saaro. Qasabadaas markay tuurayso waxaad moodaysaa inuu mashiin dallacan wado biyaha.
Waay.
Marka runtii haddaynu dhulka hoostiisan ka weynay, halka kuugu dhow ayaad biyo kasoo qaadan kartaa si aad beertaada ugu beerto.
Waa mahadsanta. Qaybaheena kale warbixinta mashruucan aynu joogno maanta ee dhinaca wax soo saarka waxaad ka mid tahay adna mas'uuliyiinta halkan u joogta, dhinaca kalena ardayda qur-aanka barta. Bal mashruucan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay wax soo saarka dhulku dadka inuu yara bayaamina, sheekh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin Bulsha TV oo na soo booqatay oo noogu timid mashruucan weyn ee Gabiley, gaar ahaan Galooley. Haddii aan mashruucan ka warbixiyo, waxa weeyaanay Waxaa la yidhi waxay beer ku siiso kuma siiso bahdaa.
Waay.
Bulshada weynta waxaan u sheegayaa mashruuca in dhulka laga faa'iideysto. Dhulku waa wax keliya ee baahideena dabooli kara. Waxa weeyaan wax shay ayaa laynoo soo dhoofiyey. Waxaan leeyahay ku dayashay mudan yihiin Xaaji Faysal oo maalgeliyey iyo injineerkuba in mashruuca noocan oo kale ah dadku ay wax weeyaan ay wax ka qaataan, wax weeyaan ummaddu ay tabac samayso oo dhulkan oodan uuna wax weeyaan wax alla wax u oodan yahay aan la garanin in laga faa'iidaystana ayaan aad iyo aad ugula dardaarmaya bulshada.
Oo arabakadii la yareeyaad leeyahay iyo hadhuurkii waqtiga dheer qaadanaya.
Waxaa la yareeyo oo waxa weeyaan waxaan haahay la yareeyo, maadaama waxaas faa'iido badan oo la lahayn uu wuxuu 3 bilood u yahay, waxaan sanadka dhan la beeranayo. Eega maanta jilaal baan joognaa, hadda wax kaloo qodani ma jiro.
Waay.
Maantana wakaa xabuubkii iyo basashii iyo cambihii intuba waxa weeyaan ay biyay sugayaan.
Tii kalena waxay hadhuurkuna waxay sugayaan biyo.
Marka waxaan
Waay, biyihiina rag baa iminka cilmiyey, injineeraa helay.
yaa helay. Marka waxaan leeyahay injineeradana gacmahooda Allaha barakeeyo iyo
Waa laga faa'iido. Waa shirkaddan Qayaad iyo injineerka iyo guddoomiyaha oo dhan isna maalgeliyey Faysal. Waxay leedahay ka wada warhaya.
haahay aad aad iyo aad. Waxaan leeyahay nimankaa lagu daydo, nimankaasi wax soo saar badan ayay wadaan, waa niman xaqiiqadii si fiican u fikiraya. Waxaan leeyahay tacabkoodana Allaha barakeeyo, lagu dayda ayaan leeyahay insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Waa mahadsantay.
Runtii aad ugu mahadnaqayaa, mahad Allah iskale dhammaanteed. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa walaalkay in adeerkay Faysal Yuusuf Axmed Kibaar oo ah ninka noo hirgeliyey ee fuliyey mashruucan, annaguna aanu ka injineerada nahay.
Maasha Allah.
Kombanigan runtii haddaan Cumaro kaaga sii warramo, laba kombani baa isa saaranoo waa Qayaad Agri Service iyo kombani Kibaar oo waa Kibaar Farm baa la yidhahdaa beertan.
Waay. Waay.
Faysal waxa weeyaan nin runtii Ingiriiska jooga oo beertan leh oo in badan isku dayay inuu wax ka qabto.
Waay.
Hase ahaatee waxaanu ku kulannay sideedanoo kale, hawadaan iska soo qabanay, miidiyahaan iska soo qabanay.
Waay. Waan gartay.
Nin aanaan kala fogeyn wayaan runtii xaggan deegaanka.
Waay.
Faysal wuxuu ku dhiiraday inuu beertaasoo kayna uu maalgelin u hore u cagaf geliyo.
Cagaf geliya. Waay.
Waxaan warbixintii markii aan siiyey inaan biyaha keeni karno, runtii wuxuu ku dhiiraday inuu maalgelin khayrul caadiya uu geliyo, uu balay qodo, cagaf qodo, siidh iibiyo, uu dhammaan waxaasoo dhan hirgeliyo.
Waay. Maasha Allah.
Aad baan ugu mahadnaqayaa walaalkay saaxiibkay.
Marka waxaa iska kaashaday Qayaad iyo Kibaar Group.
Waa Qayaad iyo Kibaar. Kibaar Group, haa, Kibaar Company oo haa oo beerta Faysal ka yahay oo qurba jooga.
Waa Kibaar Company oo guddoomiye uu ka yahay Faysal oo qurba jooga. Markaa Faysalna wuxuu keenay inuu maalgelintii kuu sameeyo.
Inuu maalgelintii keeno. Aad iyo aad, haa.
Adna aqoontii.
Anna aqoontii oonu isla kaashano.
Maasha Allah. Raggii baa isla kaashadeen.
Sidaasaanu shirkad ku nahay oonu beerta ku beerina.
Waay. Maasha Allah.
Marka aad baan u salaamayaa walaalkay Faysalna.
Thank you. Halkani waa halka
Tamaandhada nursery-ga.
nersariga ama lagu kaydiyo ama lagu abaqaalo.
Tamaandhada.
Waa xaruntii abaqaalka.
Haa.
Injineerkan ayaa jooga. Injineer, bal soo dhowo.
Waan soo dhawaa walaa Bulsha TV, aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Waay.
Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynayaa. Halkan waa nursery-gii tamaandhada marka lagu shiniguro.
Waay. Intana imika bilaadi.
Intanoo bileed waa tamaandho.
Waay.
Tamaandhadan marka 5 cisho ayaa la sugayaa, shanta cisho kabacdi abaqaalkii bay gaadhaysaa.
Waay, may soo baxaysaa?
Markay soo biqisho ee xoogaa gaadho, abaqaal gaadho, ayaa la qaadayaa, waxaa la geynayaa meeshii lagu abaqaalayay.
Waay. Waan gartay.
Deetana iyadoo taraygaa yar digada ku jirto inbaa laga saarayaa. Deetana godkii meesha aad u diyaariso baad ku ridaysaa.
Maasha Allah.
Iyadoo wixii yar wadata, kadibna intaa way baxaysaa oo horun bay soconaysaa.
Waay.
5 cisho marka la sugo. Qaybtana waa qaybtii kaabashka ahayd.
Tani waa kaabash.
Qaybtana haa, iyadna
Waxaa hirgelisay labadan shirkadood ee iskaashanaya,
haa, Qayaad.
Qayaad iyo Kibaar.
Qayaad, haa, ayaa hirgeliyey.
Maasha Allah.
Marka iyadna waa sidan si leeg.
Xagga waa kaabash.
Qaybtana waa kaabash sariirtani, intana waa tamaandhadii.
Waay. Waay.
Markaa kaabashka isagu wuxuu kusoo biqlaa saddex habeen oo keliya. 3 habeen markuu maqnaado, habeenka afraad uu soo biqlaya.
Masaakaad ku rideen?
May, waxaa ku nidaado 2 cisho ka hor.
Caawa la sugaya.
Caawa, haa, caawa inuu soo wada biqlo waa jeclahay. Caawa soo wada 4 habeen, saddex habeenka afraad uu soo baxaya.
Ma 3 cisho ku soo baxaa kaabashku? Waay.
Marka isaguna sidaas leeg baa loo abaqaalay isagana.
Maasha Allah. Digadiisa wixiisina wataa.
Digadiisii wixiisina wataa adiga iyo ciideedii iyo wixii dhan.
Iyo ciiddii.
Waa adiga arkaya.
Xabadiiba waa imisa?
Xabadii waxa weeyaan godkii taraygii yaraa 128 weji.
Maasha Allah.
Markaa waxaa ku jira halkii geed, halkii taray 128 geed ayaa ku jira.
Maasha Allah. Warbixintan xiisaha badan ee aanu ku eegayno dhinaca wax soo saarka magaalada Arabsiyo iyo Gabiley. Dadku waa inay ka faa'iidaystaan wax soo saarka dhulkana wax lagala soo baxo. Weli waxaynu haddana waxaanu nimid meeshii mashruucan ugu weyn ama beer ka mida beeraha ay hirgelisay Barwaaqo Farm. Arabsiyo ayay ku taallaa, dhinaca galbeed ayay Arabsiyo ka xigtaa.
Qayaad Service baa fulisay. Engineer, soo dhow, maasha Allah.
Aad baan salaamayaa oon soo dhaweynayaa idinka iyo kameramaanka Bulsha TV.
Maanta waxaanu beertii ugu weyneyd.
Beertani waa
Goorahan waxaan ku dabaqsanaa barkadan weyn, biyahan soconaya.
Maasha Allah, sax.
Lo'dan xaraysan, basashan, tamaandhada, maasha Allah.
Mashruucan, Cumaro, waa mashruucan fulinay. Beertan waxaanu bilownay 2023-kii. Alxamdulilah, waxaanu maanta maraynaa meel wanaagsan. Intaana waxa lagu 2023-kii bilowgiisa baan bilownay, iminkana 25-kaad waa 2 sano ayay socotaa.
Sanad keliya jirta?
Runtii wax soo saarka beertani waa wax muuqda, idinkana waa idin muuqataa. Ceelka barkadan aad arkayso waxaa kusoo tuurta soolartan inaga dambaysa. Ceelkuna wuxuu ku yaalaa halkan. Biyahan aad arkaysaa socda waxay ka imanayaan mitir, waxay ka imanayaan 38 mitir, waa 40 mitir oo dhadhow. Solar baa wadaa, qoraxda laga faa'iidaysanaya, jiin looma istaarayo. Runtii halkan wax soo saarkeedu waa beerihii ugu horreeyeen shirkaddu ay Qoraxdaasaa laga faa'iidaysanaya.
Qoraxdaasaa laga faa'iideeyey.
System solar systemku waa wax biyaha inoo soo saaraya. Waxa wax lagu beerayaana waa sida aynu hore u sheegnay, drip irrigationkii.
Inagoo iska soo socona. Inagoo iska socona.
Drip irrigationkii ayaynu wax ku beernay. Systemka inoo xidhan waa systemkii habka waraabinta habka dhibicda, dhibicdhibicda, iyadoo aynu ka faa'iidaysanayno isbeddelkan cimilada, aynu ka hortegayno sidaynu uga faa'iidayn lahayn kuleylkan yimiday, ayaa waxaanu beero fara badan aynu hore usoo aragnay iyo kuwanba u xidhnay noocan habka dhibicda ee beeraha loo beero.
Dhibicdhibicda.
Dhibicdhibicda.
Basashiyo halkan si wanaagsan isku qabsatay.
Halkan waxay noogu taala waa toon oo dadkeena Waa toontii.
Tan ma toontii ba?
Way dadkeenu u yaqaanaan inaanay dhulkeena ka bixi karin. Toontan siidhkeeda oo caadiya lama beero, laakiin mudhan aynu naqaanee toonta ah ee isku taaltaala ayaa la kala fujiyaa oo la beeraa. Dhibicdii baa lagu beeray laba jeer oo hore halkan laga fujiyey, iminkana waa tan baxaysa. Basashii baa inagu horeysaa.
Sideed Siidhka u beertay?
Siidhkeeda iyadoo siidham ino dalkeena ma yimaado, laakiin basas toontan caadiga ee suuqa laga soo iibiyo, ee haysatee lagu darsado cuntada, Ee macal xididka wadata ayaa calaa xabad loo kala googooyaa.
Ee haysata. Ee macal xididkii wadata.
Xabad kasta oo ka mid ihi waxay leedahay system loo beero oo loo biqliyo, oo marka hore lasii radiyaa in yaroo kooban, kadib baa san loo beeraa. Marka waa faa'iido saddexaad oo iyaduna usoo korodhay faa'iidooyinkii hore tamaandhadii iyo basashii.
Xaggaa basashana waa timid, maasha Allah.
Waa mid kaloo raaci kartaa. Halkana waxay nooga muuqdaan waxa weeyaan waa bahalkii la odhanayay baamiyaha oo isna habkii dhibicda u beeran.
Kani. Waa baamiye kani.
Waa baamiyihii. Halkan araabikhi waa ka go'day, xabad xabadii ka soo hadhay waa tasaan u socota. Waxaan filaya, Cumar, mar dhexdeeda inaan ku sheego ku yidhi systemka aanu ku beerno waxaa ka mid ah inaan araabikida diribta lagu beero. Geedgeedkan lagaga faa'iidaysto.
Diribta lagu beero lagaga faa'iidaysan.
Geedgeedkan halkan ka soo hadhay waa kan tusaalaha nooleed ee imika sheekadii aan kuu sheegayna tusay. Intan oo buuxda oo araabikhiya haddii la beero, waxaan kuu hubaa in la soo saari karo inta sanad dhan garow ama hadhuudh la sugayo dalagyadeenu beerna ka mid ah, in intan in lagu araabiqiyo habka diribta loo beeraa ay soo saari karto in ka fara badan.
Oo iyaduna oo intaasoo xabaa.
Haa, sidaan hore kuugu sheegay, ciiddaa buuran baa suuro gelinaysa inuu geedkan awooddan yeesho saa Ee la samaynayo ayaa suuro gelinaysa.
Ciiddaa kuusina la samaynayo. Shay walba inuu halkaa ku baxo.
Inuu halkaa ku baxo.
Uu bari ku yeesho, uu ku dheeraado, uu midho ku dhalo.
uu Uu miro ku dhalo, sababtoo ah ciidan kuusani waxay u samaynaysaa inuu xididkii helo, inuu dhul caadi u socon karo, nafaqadiina ku heli karo, biyihiina halkii aad ka waraabinaysid. Marka waa tan iyadoo araabikya iyo isku dhex yaalaan geedkii la odhanayay baamiyaha oo isagana
Mashruucan Barwaaqa Farmna wuxuu jiray muddo 2 sana.
Muddo 2 sana ayuu socdaa.
Masha Allah.
Beertuna waa tan.
Tan waa basashii.
Qaybtana waa basashii. Waxay naga horeeya tamaandhadii.
Basashaa jecel inaynu gaadhno.
Aad iyo aad, haa, waa tii aynu markii hore aragnay, waxay iyadoo shalay la abaqaalay. Tanna waa iyadoo imika bil abaqaalan. Waxaa jirta, Cumar, halkan haddaad aad ugu sii fiirsato waxaa ku taala laynkii Dhibicdhibicdii.
Dhibicdhibicdii.
Dee halkan kastee qoyan ee da'day waxaa ku yaala in tira geedo xaggan laga mariyey, tira geedo xaggan laga mariyey. Halkan haddaba layne Afar afar xabo ayaa ku yaala.
Afar afar xabo. Aniga arkaya.
Waa marka ay nooca dhibiceed isticmaashay ay tahay nooca aadkan u kala fog, laakiin waxaa jirta nooc dhibic oo aynu soo aragnay way ka duwan tahay tani.
Tii hore aynu soo aragnay
Waxay isku jirtaa tani waa 30 sentimitir, halkay teeni marka hore joognay ay 20 sentimitir ahayd. Tan 20 30-ka sentimitir isku jirta ma wada helayso rays ku filan oo labada geed isgaarsiiya labada unugood. Saa daraaddeed meel kastoo da'aysa ayaynu gaar ugu beeraynaa, ilan biyihii xidhiidh uma gaadhayaane. Laakiin haddii iminka inoo ahaan lahayd 20-ka tii isku jirtay, waxaanu samaynaynaa in tamaandhada bahasha aynu beerno basasha si layn ah oo toosan. Marka runtii waa qaar ka mid ah iyaduna faa'iidooyinka. Inteera dhuloo kooban waxaa laga soo saari karaa basal aad u fara badan. Biyo yaroo kooban ku beero basal fara badan.
Maasha Allah, biyo yaroo kooban basal badan fara badan ku beer.
Ku beero, haa. Waa Farsamada drip irrigation aad adeegsanaysaa.
Farsamadana aad adeegsanaysa.
Halkaa taangi baa waraabinaya qabcaddaa sii jeeda iyo tan iyo tan dambaba. Intaaba isagaa ku filan.
Maasha Allah.
Halka taangi wuxuu ku waraabin karaa 100 mitir oo isku wareega.
Dhinaca, haa.
Halka taangi.
Soo wareeg.
Halka taangi wuxuu ku waraabin karaa 100 mitir oo isku wareega ayuu ku waraabin karaa.
Quruxa kaan khadra. Maasha Allah.
Aad iyo aad waxaan arki ka doonaa tamaandhadii halkan inoogu Waa tamaandhadii.
Taas ma tamaandhadii ba? Waaye, waxaynu nimid tamaandhadii oo aad iyo aad isku qabsatay, maasha Allah.
Aad iyo aad, haa.
Waay.
Walaal, mar labaad soo dhawow Cumar. Halkan waxa weeyaan waa Barako Farm, waa Barwaqa Farm oo uu maalgeliyey ninka Mustafa BTC, oo runtii u huray inuu maalgeliyo beeraleyda, wax tuso deegaankan Arabsiyood. Wax soo saarka beertan runtii haddaan kuu sheego, dee waa mid ku filan iyada iyo inay tusaale fiican u noqoto guud ahaan dalkaba. Halkan waxaa ku jira iminka ugu yaraan 20,000 oo geedo tamaandhaha. Haddaynu hore usoo aragnay 10,000.
20,000?
Waa 20,000, waa qaybtan iyo qaybtan. Hore haddaynu usoo aragnay 10,000.
10,000 oo xaggii kale Faysal ahayd.
Iminka waxaanu joognaa labaatan kun Oo xaggii Faysal ahayd.
Waay.
Maanta waxaynu joognaa Barwaaqa Farm.
Waa 20,000.
Oo 20,000 ah, waana section ka mid ah sectionadan ama qaybahan la beeray ee beerta. Qabcadaheeda waa qabcad ka mid ah.
Maasha Allah.
Qabcadaha kale waa kuwa xagga inaga xigo, way beeran yihiin.
Waay.
Noocan tamaandhe Ma dhowid baa laga xidhay.
Imika biyo mar dhow baa laga xiray. Way socdeen.
Haa, iminka waxaad arkaysaa, Cumar, waxaa huruudda noqday waa ubixii.
Waay.
Waa nooca waa tamaandho, waa dhashi tamaandhada.
Ubaxaas ma isqabsaday marka
Waxaana soo koskaraynaya nooca seed ee loo soo xushay. Saddex siyood buu, Cumarow, beer lagaga faa'iideyn karaa. Lambar kow inaad, lambar laba waa inaad hayso seed wanaagsan oo tayadiisu variety-ga de wanaagsan ee weliba iminkayna soo gaadhay dambe ah. Waa inaad haysato. Lambar saddex waa inay aqooni jirto la dagaalanka cayayaankii iyo habkii managementkii tamaandhada geedka loo wadayay.
Maamulay.
Saddexdaas siyood haddaad isla hesho, wax soo saar muuqda ayaa la samayn karaa.
Waay.
Halkan iminka tamaandhada nooga muuqata xul bay ku timiday, carrada hore loo sahmiyey.
Ilaa indhaheena ma soo qabanayaan.
Ilaa indhaheena ma soo qabanayaan runtii, ilaa jaarkay ku joogtaa.
Inta intaad beerto waa arkaya.
Haa, ilaa jaarkaasi ku joogtaa.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan runtii wax tusaale fiican u noqon karaa dadka beeraleyda ah.
Waay.
Habkan beerta intaa leeg lagu beeray, haddaynu ku beeri lahayn habkii waraabkii hore, dee qofku wuxuu beeri lahaa 10 mitir. Taangigaas waa 15 foosto, mar baa aroortii loo buuxinaya intaa aan kuu sheegay iminkaan dhex taagnay.
15-kaa foosta ku filan.
shan iyo Tobankaa foostaa ku filan oo mar lagu waraabinaya adiga arkaya. Galabtii haddana mar labaad baa loo buuxinaya. Haddii haddaba la isiraado ku beera sidii hore ee wax loo beeri jiray, ama baaldi ama mashiinka inta lagu soo istaaro dhulkan wax walba ka bixi jireen, runtii dee geedkiina faa'iido laga heli maayo, cayayaankuna oo ku badani, biyo iyo shidaalna lagama baxayo.
Baaldigii lagu daadinayo. Way ka baxaya.
Ayo hawl fara badan baa ku baxaysa.
Haramihiina dee intaa marka biyaha xoog loo daadiyo iminka Laakiin geedkii loo dan lahaa unbaa
ayuu isna haramiyii wada iman doonaa. Unbaa meesha ka baxaya, waayo meeshii loo dan lahaan baynu waraabsanana.
Aniga arkaya.
Waxaa halkaana inooga muuqda inaynu ku beernay araabiko iyo qayb tamaandho iyaduna Araabikidii, haa.
Halka arabakida. Waay.
Oo iyaduna waa qayb dirib bay u xidhan tahay. Waxaa looga faa'iidaysanayaa in iyadoo noocaas In iyadoo noocaas araabikida lafteeda la siiyo xoolihii halkan inoogu dhaqan, loodii halkaa ku dhaqan ayaa la siinayaa.
Waay. Ku qabo. Kaadi.
Calaf baa laga dhigan karaa, raashin baa laga dhigan karaa. Marka anagu gaar ahaan waxaanu isticmaalnaa iyadoo saa u qiimo mashiin la geliyaa. Kadibna mashiinka marka la geliyo waxay noqotaa noocii dibadda laga keenaya nafaqaysnaayoo kale. Dee caanaha neefka laga maalaya marka caleenta noocaasa la siiyo, uma dhowaa caanaha laga maalaya neefka caleenta qalalan cunaya. Runtii waa faa'iido labaad oo iyaduna dhex taalla beeraha.
Maasha Allah.